Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa YouTube channelkii Ayub Coster. Waa qeyb ka mid ah casharadeenii MS Word 2016. Waa casharkii labaad ayaan maanta bixin doonaa, waxaana ka hadli doonaa home tab. Casharkii koowaad waxaan sharaxnay oo hordhac ka sameynay MS Wordka. Casharka labaad waxaan qaadan doonaa home tab ayaan qaadan doonaa. MS Wordka markaan soo kacsano, blank document ayaan ku dhufanaynaa, sidaan hore ugu sharaxnay casharkii koowaad. Okay, maanta waxaan qaadan doonaa home tab. Mid walba wuxuu leeyahay insert tab waxay leedahay qayb ayaa leedahay, design qayb ayaa leedahay, layout qayb ayaa leedahay. Maanta waxaan ka hadli doonaa home tab oo idil ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Casharkan ku saabsan yahay casharkan labaad. Okay, home tabka wuxuu kooban yahay shan qaybood. Shanta qaybood waxa waaye clipboard iyo wuxuu kooban yahay font, paragraph, styles and editing uu kooban yahay. Mid mid ayaan u sharaxi doonaa insha Allah. Mid walba wuxuu kooban yahay dhowr qaybood. Okay, waxaan sameyn doonaa qoraal aan ku sharaxi doono casharka. Maybe adiga inaad isku day inaad ku dabaqdo documentiga adiga kuu khaaska ah, laakiin aniga simple sad ku fahmi leed ayaan kuu sharaxaya. Okay, equal rand ayaa leenahay. Paragraph waxaa furaa bracket aan furaa. Ugu yaraan meeqa u baahnaa? 10 paragraph. Bracketka ayaan soo xiraa. Okay, hadda waxaan samaystay qoraal aan cashar ku sharxi doono. Okay, clipboard waxay kooban tahay ilaa afar qaybood. Afarta qaybood waxaa ka mid ah cut oo Control X aad u isticmaali karto, copy oo aad u isticmaali Control Z u isticmaali karto, iyo format painter iyo paste labada isticmaali karto. Hadda simply copy ayaan sharaxayaa. Copy tusalaan copy ayaan dhahay aba Control C, labada mid ka mid waa isticmaali kartaa. Oo copy markaan dhahay qoraalkan, enter ayaa leenahay. Meeshaan ayaan waxaan ku leenahay paste. Qoraalka waxaan leeyahay meeshaan isoo dhig. Oo copy ka isoo dhigay copy. Tusaalahan qoraalka marka copy dhahdo aad meel ka geyso, labada meel waa ka arkaysaa. Tusaalahan firi, qoraalkan waxaan copy ka sameeyey kan videoga meeshaan copy ka sameeyey, intaa dhigay, waa labadu waa isku mid. Anigu inta badan waan isticmaalnaa flash. Flashkan marka lacala in data kamid a hadan copy soo dhaho, computer ku shubto, flashkan waa ku jiraa, laptopgaagana waa ku jiraa. Taas simple inaad fahmi karto. Okay, cut haddana cut markaasaan dhaho, tusaale ahaan waxaa rabaa to make your document look professional produced. Waxaa rabaa meesha inaan cut dhaho, waxaa rabaa ina booskan maba lehaba, boos kale ayaa leedahay. Okay, waxaan soo baxayaa, cut ayaan dhahay aba Control X mid kamid ayaa isticmaali kartaa. Enter ayaan leenahay, booskan waxaan ku leeyahay paste aba Control V, labada isticmaali kartaa. Shortcutkeed waa kaas. Okay, hadda fiiri, qoraalka waxaan kasoo qaaday meeshaan kasoo qaaday, waxaan geeyey booskan ayaa iska leenahay. Simple waa tusaale ahaan. Cut waxa waaye booska waa kasoo qaaday, laakiin booska markaa geysay booskii hore qoraalkii kuma herin, laakiin booska aad u rabtay oo aad doonaysay aad geysatay. Taa simple iska fahmi karnaa. Okay, format painterna tusaale ahaan qoraalkan waa bold. Haddii uu bold yahay, waxaan rabaa inuu ekaado qoraalkan meeshan si caadi ah. Okay, waxaan tegaa format painter ayaan tegaa. Markii calaamad saas ku bedesho ayaan dhagsiinaa. Automatically qoraalkii wuxuu u ekaaday video qoraalkii asalkii oo agtiisa ku qornaay. Okay, hadda waxaan kasoo baxnay clipboard oo afar shay aan kasoo sharxay. Hadda waxaan gudagalaynaa font. Font waa meesha kaliya documentigaaga lagu qurxiyo inta ugu badan. Waxaa kaliyaysaa farta wax walbo inta ugu badan documentiga meeshan ayaa lagu qurxiyaa inta ugu badan. Okay, fontska waxaan ku sharxaynaa in waxaa waaye farta qayb ka mid a. Tusaale ahaan haddii aan rabo hore dhaca, waxaan sameysanayaa introduction, sorry, introduction ayaan qoray. Introductionka qora, waxaan rabaa inay farta aan ka bedelo. Tusaale ahaan qoraalka dhan waa wada bedeli karaa. Control A ayaan dhaho, waa wada bedeli karaa. Tusaale ahaan waxaan leeyahay Calibri, waxaan leenahay farta iga dhig Times New Roman jirto, Algerian waa jirtaa, waxaa jirto Arial Black, Arial hata waa jirtaa, waxaa Tahoma jiro oo inta ugu caansan kuwaas. Kuwa kalena waa badan yihiin, ilaa hataa installta soo dhigi kartaa in Wordka farc cusub farc cusub dasaysa install leedahay, automatic wala kuusoo gelaysaa. Okay, hadda waxaan isticmaalnaa Times New Roman. Hadda fartii waan ka bedelay. Okay, meeshaan kalena waxa waaye Introduction ayaa highlight saartay. Markaa saartay, meeshaan tumikada ku qorantaa waxaan tegayaa ilaa 20, 24. Qoraalka waa ii weynana. Inaan farta markaa weynana, waxaan isticmaalaya meeshaan ayaan u isticmaalaya. Waxaan ka dhigayaa 36. Waxaa lamida oo kale meeshaan eeda weynta iyo eeda yarista. Eeda yarista waxa waaye farta waa weynahaysaa. Eeda yaristana markaa dhahaa decrease, farta waa yaraanaysaa. That simple. Waxay aad fiiri qoraalkii waa socdaan iyo eeda weynta socdaan. Fiiri, 36 ayay noqonaysaa. Eeda yarista markaa dhaha fiiri, waa soo yarahanaysaa. Okay, waxa waaye eedana waxa waaye farta inaad weynayso. Labada meel mid kamid waa isticmaali kartaa, hab midka kuu fududba. Okay, meeshaan kaleni waxaan ku bari doonaa lower case iyo sentence case, upper case iyo capitalize each word. Waxaan ku kala fahmaynaa kan qoraalka ahaan. Tusaalaan powerful ilaa halkan waxaa waaye heelada saartay. Sentence waa waaye sida caadiga. Lower case aan ku dhufanaa. Fartu xoogaa waa isbedeleysaa, errorna waa ku imaanaya, qoraalkan waa yaraanaa. Automatically hadda upper case aan ku dhufto, qoraalka dhan fartiis waxay noqotay capitalize. Mid walba, erey walba waa weynaada. Tusaale ahaan capital oo noqday, xarafkiisa weynaada. Saanta ka fahna kii horne lower casena qoraalku wada yaraada. Wuxuu isticmaalay small letters isticmaalay. Okay, capitalize each word. Erey macnaa erey walbo midka ka bilaaba, midka ugu horeyso, xarafka ugu horeeyo waa inuu noqdaa capital. Isla fahan. Ay kanne xarafka ugu horeeya waa yaraana. Waa ay kanan waxa waaye lid ay u badan yihiin. Macnaa tusaale ahaan waa isku horjeedaan, positive iyo negative camal ay isku horjeedaan. Okay, halkaas isla fahanay. Okay, meeshan kale ayaan gudagalaa. Meeshan kale bold farta inaad ka dhigdo. Hadda asalkiisa naq. Okay, markaa u noqdo bold ayaa leenahay, fartu waxay noqonaysaa waa ka weynanaysaa. Haddii you video provides powerful, waxay ka duwan tahay kuwa kale oo the way to help you prove your point. Macnaha waa ka duwan tahay meesha. Tusaalahaan waa laga aqoonsanaya, macnaha inay ka duwanaato. Tusaalahaan waa lagu talagalay boldigaas ayaa la isticmaalaa, ama waxaa isticmaali kartaa Control B, waa isticmaali kartaa si simple shortcutkeed waa kaas. Haddana aydan halkii calaamaday. Okay, italic, fartu jijiif ayay noqonaysaa. Boldiga haddaan ka qaado, waa kan farta jijiif ayay noqotay. Waxaad isticmaali kartaa Control I ayaa isticmaali kartaa naftigeeda shortcut haddaa u baahan tahay. Hadda ka qaad. Haddana underline, Control U waad isticmaali kartaa. Underline markaa dhaa hoos fiiri, hoos ayuu ka xariiqanaa oo ka xariiqa qoraalka. Meeshan kale waa sii leedahay ilaa xariiqan badan waa isticmaali kartaa, mid kaarta ka dooqo si simple aad u raadso. Okay, meeshan kale waxa waaye ABC dan qoraalka intuu dhexeyso ayaan calaamad saareysaa. Tusaale ahaan xilligii examkii waxbaa la isticmaalaa. Meeshan kalena waxaa lagu talagalay xisaabaadka oo badanaa. Tusaale ahaan waxaan dhahay one two ka dhaho, oneka ayaa tegayaa. Fiiri, waxaan ka dhigaya fiirisa yiris saasa dhamiri kana waxaa dhaha saasa le fiiriya sugaya. Fiiri, wuu yaraanay. Kanna fiiri, ada fiiri, kan ayaa weyneynayna hor sugaad si aanu si fiican u fahno. Kan ayaa yareyna, fiirisa automatically. Macnaha in simple waxaa loo isticmaalaa xilliga xisaabaadka ayaa la isticmaalaa. Okay, meeshan kalene waxaa loogu talagalay inta badan ciwaanka meeshaasa ku isticmaali kartaa. Fiiri, qoraalka wuxuu leeyahay eedan midka farta see noqonaysaa, si fiican ayay noqonaysaa, waa qurxanaanaysaa. Badanaa ciwaanada ayaa loo isticmaalaa. Waa kuwaana ilaa nashqado badan waa siiraysan kartaa, glow, reflection, shadow. Adiga mid kasii dooqo, mid raadi, isku day inaad raadiso. Okay, meeshan kalena ABC dan background ayaa u leeysaa farta automatically. Fiiri farta si ay u qurxanaanayso. Kanade farta waxay yeelatay background iyadoo khaas ah oo midka default ka duwan. Okay, meeshan kale inaan farta ka bedelo colorka ay haysato, aan u yeelo color gooni ah. Horta marka hore waa inaad highlight saartaa, kabacdi ayaa farta ka bedeli kartaa. Hadda aan firshay bal farta ka bedeli kartaa. White aan ka dhiga, waxaan ka dhiga guduud, haas camal aan ka dhiga. Fiir, waa isku akaadeen, mid ma fiicno. Waxaad ka dhiganaysaa adiga caddaan ka dhigo, soo farta soo saarmo. Okay, hadda waxaan ka baxnay fonts. Hadda waxaan sharxi doonaa haddana paragraph. Ilaa dhowr qeybood ayuu ku kooban yahay. Simply hal example ka soo qaada, types Horta waxaa waaye white, backgroundkina waxaa waaye white. So waxaan qorayaa types of computer, types of computer. Wuxuu kooban yahay laba qaybood, waa hardware waxaa iga maqan dhiidi, sorry, software. Okay, hadda fiiri, meeshaan waxaan ku fahmi doonaa, meeshaan casirkaan ku fahmi doonaa. Casirkaan fiiri, kan ugu horeeya waxa waaye unordered list, waxa waaye bulletka waaye. Mid kamid a ayaan ku dhufanaa. Fiiriya, qoraalka wuxuu naqanaa tusaale ahaan haddaba waa sameeyin. Fiiriya qoraalka, fiiri, waa wada sameeyin. Waxaa la rabaa in typeskan oo ciwaankan saaran inay hoos imaadaan, sub camal inay noqdaan automatically. Fiiri, haddii farta saan dhaa, automatically fiiri, waxay imaanayaan ciwaanka geeskiisa ay tagayaan, waxayna qaadanayaan bulletka ay qaadanayaan. Waxa waaye hadda waxaa laga fahmayaan jumladan inay types of computer hoos imaanayaan labadan qaybood. Kuwan kale waxa waaye is numbers, waxaa isticmaali kartaa ABC, waa isticmaali kartaa Roman numberska, waa isticmaali kartaa. Adiga nooca arta meeshaan ka raadso. Meeshaan kalena waa sidoo kale, iyadan waa lamid, waa qeybo badan ee kuwo kale ka duwan, kuwaana isticmaali kartaa. Adiga meeshaan waxa waaye dissident kan inta usakanaysaa, inta usakanaysaa. Okay, meeshaan kale sidoo kale easy easy waa kane inaad ka sukiso. Justifyna waxaa loo isticmaalaa inay qoraalku wada sinaan. Tusaale ahaan qoraalkan ayaan hela saaraa, kabacdi waxaan leeyahay justify qoraalka dhan leemanka dhan inay macnaha sinaadaan, macnaha oo leemanka ay saxmaan. Inta badan waxaa la adeegsadaa badanaa leemanka waa la iska saxaa markii la sameynayo researchiga buugga. Okay, meeshan kale waxaa la isticmaalaa, firi, spaceka u dhexeynayo leemanka qoraalka, 1.15, 1.5, 2.0. Adiga sida ugu badan waxaa la isticmaalaa 1.5. Okay, ka soco. Kabacdina meeshan kale farta inaad ka badiso oo background qaas ay u yeelato, soo isla fahmi karnaa. Kabacdi meeshan kale inaad u sameyso border xariiqman inaad u sameyso, top border waa sameyn kartaa, left waa sameyn kartaa, right waa sameyn kartaa, aba no border waxa ma baahni, all borders aan leeyahay dhammaantood. Feer iyo saara leeyahay, waa ku saaraya automatically. Meeshan kale iska easy. Okay, waxaan u gudbaynaa haddana styles. Stylesku waxa waaye waa normal iyo no space. Tusaale ahaan fiiri, no space dhan ma sameynayo. Kanna waa farta waaweynena, colorna u yeelaa. Headingka sidoo kale waa kanaa, header two kana, subtitle waa kana, qoraalka xoogaa waa kala duwa, macnaha noocmo kale oo kala naqana. Okay, kabacdi waxaase leedahay qaybo badan waa jira. Create style waa jirtaa, create format, asalkiisa hor igu naq. Okay, meeshan kale editing ayaan gudbaa. Editingka waxaa waaye find, replace, select ayaa ku jiraan. Findiga waxaa lagu talagalay inta ugu badan, tusaale ahaan haddii aad ku qoran yihiin magacyo badan oo aad tables ku tixday, haddii ay u baahan tahay hal qof kamid magaciisa inaad soo hesho, findiga ayaa kasoo dhisaa. Had simply waxaan u baahanahay video inta ku jirto jumladan, waxaa dhan oo qoran video inta ku jirto inuu helaad isaaran rabaa. Fiiriya, hadda waxaan leeyahay find, aba waxaa dhigi kartaa Control F, find ayaa leeyahay. Waa kana inta video ku jirto isaaraa. Hadda sunan kaasoo ii qor, iska dhaaf. Waxaan raadinaa way. Waxaan rabaa inta way ku qoranta inuu isoo qoran rabaa. Fiirita, waxay ii sameeyey inta way ku jirto o dhan meeshaan waa ii highlight ii saaray. Tusaale ahaan simply haddana waxaan raadinaa u aan raadina. Fisa, waa kana inta u ku jirto isoo saaray. Fiiriya, hadhowta magaca sidoo kale waxaa ku helin doonta. Tusaale haddaa ganacsi oo barnaamij magacyo badan asaf garaysay, magac tusaale ahaan magac inaad raadiso waqti badan ay waqti dheer ayay kugu qaadanaysaa, laakiin waxaa ku samayn kartaa Control F ayaa leedahay, magacaad u baahan tahay ayaa raadinaysaa, automatically waa kuu soo baxaya markaas. Okay, haddana replace ayaa leedahay. Replace waxaa lagu talagalay In tusaale ahaan eraya meeshan ku jiro magac, adiga inta ku badan waxaa loo isticmaala magaca, laakiin jumladada waa ka dhex sameynaa mogta. Tusaale ahaan meeshan wax kamid ah, tusaale documentiga ayaa ila qaldanaya. Waxaan rabaa wixii documenti ay ku wada qoran yihiin inaan ka bedelaa rabaa. Had tusaalaan fiiriyaa, waxaan leeyahay ereygan documenti ayaan qoraa, document saas muu qorayaa, documenti, yes. Fan text horta soo hel, waa kana documentiga. Waxaan ku bedelaya document meesha kuma qornayne, waxaan leeyahay file minka dhan waxaan rabaa replace all aan leeyahay, wixii document ku jira dhan iga bedel. Waa kana hadee file ayuu ugu qoran jirta. Hadhowta magaca sidoo kale saasa ku bedeli doontaa magaca. Tusaale ahaan magaca meesha ku qortay, waxaa ku qortay Ayuu Abubakar Maxamuud baa ku qortay. Magacaas waxaa rabtaa inaad ka bedesho oo u isticmaasho magac kale ku qorto, ileen qofkaas waa baxay macaan. Tusaale ahaan magacaas qof kale ku bedeleysaa. Okay, isla fahanay. Selection waa qoraalka inaad wada doorto, iyo tusaale ahaan qoraalkan wada doorana, jumladan camal kulli waa wada doortay, iyo waxyaaba kaloo la isticmaali karaa. Adiga si fiican usii raadi, casirka awgeys oo nagu dheeraaday. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.